Dadka ilmaheenna inta meelaha u furtay, balwadda ka soo laabtay, ayagu sii dulma ee aad ka baqaysiin, waxaan idin odhan lahaa idinka iyo carruurtiinaba ta ilmihiinna waraysataan. Youthka ilmo maahan, waa adult, laakiin inagu 80 jirka ilmahayna u naqaanaa. 80 jir caawa hadday hooyaday ay noolaan lahayd, ilmahayga i dhihi lahayd. Waa af aan baranay weeye, laakiin ilmo maahan, waa dad waaweyn. Laakiin dad waaweyn ha noqdee, waa dad inta balwad yeeshay balwadda ka soo noqday. Dadka inta meelaha ay geysteen, maalinta ay horumar samcaan inay gaaraan aan u diidaya oo inay guryo helaan oo inay wax shaqo helaan oo inay waxbarasho helaan ay rabaan sidii cunug xanuunsan inay weligood iyo Allahood ku shaqaystaan. Naagaha ilmahaas dhalay ee brainwashku ku dhacay oo caruurtooda markay damacda inay ka hadasho, waxaa u saarayaa inaan ku tuso weji ma lihi, weji Soomaali kama lihi, Soomaali tuuga weji oma lihi, laakiin weji waxaan u leeyahay ilmaha Soomaaliyeed ee qurbaha lagu dhalay ee balwadda bartay, yaa ee dadku inta meelaha u furtaan, nimanka Soomaaliyeed iyo naagaha Soomaaliyeed inta meelaha u furtaan, haddana ay rabaan in ay cunugaas weligeed iyo Allaheed sida cunug waalan oo weligiis u hayo, yaa sida cunug waalan inuu weligiis u hayo. Ee waxaanu ay tahay program loogu talagalay qofku inuu inta meesha galo, markuu ku jiro ayaan guriga loo raadiyo, shaqo loo raadiyo, iskuul loo raadiyo. Ayaga waxaa loogu talagalay, dhakhtar may ahan, inay ilmahaas meesha ku hayaan. Dhallinyaradaas ilmo maahana, waa dhallinyaro. Dhallinyarada marka dadka cunaya ee baabi'inaya sida Muscad iyo Hibaad iyo dadka hadda mataqaanaayeeto newska Care 11 uu soo dhigay YouTube-kiisa, soo daawada Care 11 soo Minnesota inta gelisaan, soo daawada YouTube-kooda. Kuwan waa lala kaca, Muscab, Hibaad miyaa la dhahaa, Hibaad something like that, iyo Maxamed. Maxamed nimanka waa nimanka caruurta wiilkayga aniga nimanka xabaalay weeye iyo naagta xabaalay. Wiilkayga maalintuu gaaray guri in loo raadiyo oo guri uu helo, yaa oo arkeen inuu heal gareeyey, anuu ila soo hadli jiray 2023gii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkaad ku aragteen baraha bulshada saa aragta u qaylinaya oo saa aragta u rafaadsan, nimanka iyo naagta xabaalay waa kuwaas. God bless America. Jeel in lagu riday mudan yihiin. Muscad iyo Hibaad in jeel lagu rido bay mudan yihiin. Allow maxay cunug Soomaaliyeed ay saasoo kale u galeen? Kaygu maasha Allah waaba kan hadlaayaba. Idinkuse haa gaaladii la socdaa wiilkaiyo gaaladii, idinka gaalada idiin dhaanta. Wax gaal la yidhaahdo diinta Islaamka, diinta waa ku kala duwannahay, laakiin qofka i dulma kaasaa aniga cadowgayga ah. Aniga gaalkan waddanka i keenayo dhakhtarka igu dhaliyayo ma ahan. Marka wiilkaas waxaan gartaa maalin walba ila soo hadli jiray siduu u fiicnaa, bale ma qabinin, moral buu lahaa. Hooy, gurigaa la isiinayaa mar dhow, hooy saasaan ahay, hooy insha Allah iskuulaan ku noqonaa, hooy insha Allah waa shaqaysanaa, hooy iisoo ducee in gurigaas la isiiyo buu oran jiray. Muscab baa xabaalay. Ilaahay ku xabaaliye. Rabbi waxaan kaaga baryey, Muscadow, yaa adiga iyo Hibaad iyo Maxamed Maxamedba, Ilaahay inuu adduunkana idinku ciqaabaa, aakharana naaru jahanaba idiin diro, because wiilkayga maanta heerkuu gaaray yaa asagaa gaarsiiyey. Aabbihiisna waagi dhaweyto wuxuu wiilka u geeyey, ha iska daa dadkaas, faraha ka qaad dadkaas, dadka iska daa. Yaa asagaa rabay mataqaanaato guri inuu isaga noolaado, dowladdu ay biisho, tuugo asaga ahaa. Markaasuu tuugada u gargaarayay wiilkayga aabihiisna. Iska daa dadkan, waxba ha ka sheegin dadkan, faraha ka qaad dadkan, dadkan waa la dacweynaya. Anaa waxaan ku yidhi, waraa ma kuu sheegaa, waxaan kuu sheegaa, cidna ha dulmin, ciddii ku dulmintayna ha qarin, ciddii ku dulantayna ha qarin, cid bili aadanana ha dulmi. Adeer, qofna haddaana anagu dulmin oo wixiina dulmay aan runta u sheegno, maceebba maceebba Soomaaliya? Wixiina dulmay inaan iska celino maceebba? Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Laakiin inta wax garanaysa youthkan u sheegaya, dhallinyarada meelahaas rehabkaa tagtay ee lagu dulmay, imise cunug oo inta meelahaasoo kala tegey yaa oo heal gareeyey oo fiicnaaday oo guri loo diiday haddana dariiqi dib ugu noqday. Wiilkayga lix jeer wuxuu overdoseka u noqday, Muscad iyo Hibaad baa kowka mataqaanaa mas-uulka ahaa. Waagaasaan waxaan ku yidhi, magacooda iyo kambaniga magaciisa iisoo sheega. 2023gii baan soo dhejin lahaa reerkaas. Yaa wiilkaygana meeshay ka cayriyeen, kuwii kaloon dhalayna way iga aamuseen. Ma fahanteen? Oo waxa weeyaan Soomaalida shishish baa lagu wada jirta.
Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allah ii barakeeyo wiilkayga, Allah caafiyo wiilkayga. Ilaahay mataqaanaayeeto cadowgii dhibaatadaa u geystay, yaa cadowgii dhibaatadaa u geystay, Ilaahay subxaana wa tacaala ino America usoo dira. Alaabtiina waa laga aruursaday, newskay ku jiraan, kasoo dhegeyso KARE 11 News, kasoo dhegeyso channelkoodana, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka u saara. Wax kasta oo qalad aan aragnana anuu KARE 11 baan geynaynaa. Why? Because Soomaali ma xishootaan, no, ma xishoanta, no, waa iga soo booday. Maba xishootaanba Soomaali, maba xishootaanba, laakiin waa baqdaan. Fulay fulay dhalaa taha, ma fahantay? Laakiin markaad ilmaha dulmaysid, markaad caruurta xabaalaysid, markaad dulmiga ka shaqaynaysid, aniga wiilkayga ninka xabaalay iyo naagta xabaashay iyo ragga xabaalay iyo naagaha xabaalay, yaa waxa weeye aniga adeer isxaan iimaynaan gelin. Cunug kasta oo wiil kasta oo dhalinyaro ah oo balwad yar inta qaadatay, idinkuna aad sii dhibaatayseen oo guryaha ka cayriseen oo bannaanka u tuurteenna, adeer waxaan idiin sheegayaa ciid idinka haraysa ma lahan. Anigu maamalyuun baaban ahayba, wiilkayguna waa geesi, waa anoo kale. Message baan Isaaqa u farayaa. Hore Isaaqa Minnesota joogow, wiilkaa yarkaa cadowga ka ilaaliya. Wiilkaa yarkaa asagana waxaan fartiinta ugu farayaa: Maxamedow, cid ku soo dulmida haddaa aragtid, FBI da uwa dacwee. Yaa is ilaalina, iska ilaali dadkan, because waa qaanaa Soomaalida waddankooda bay soo gubeen, caruurtii waddankan iyagaa isku dira. Ma fahanteen? Runtaan la idiin sheegayaa, ilmaheenna waa dulman yihiin, ilmaheenna waa dhiban yihiin. Niman caloolo waaweyn iyo naago caloolo waaweyn oo tuug ah baa inta meelo u furatay baa akhro loo dira. Annagu dowladda America waxaan u sheegaynaa, guys, qof kasta oo Soomaali ah oo youth ah ama waalid ah oo ilmihiisu balwad yeesheen, indhaha ku haya kambaniyada ilmihiina qaada. Haddii xataa cunugaagu dhintay, magaciisibaa haysaa, socialkiisibaa haysaa, caafimaadka u tag, meelihii uu joogi jiray oo dhan waa raadin kartaa, because adaa dhalay, waa raadin kartaa, lawyer baa u qaban kartaa. Asagoo cunugaagu dhintay, cunugaas hadduu inta meel rehab tegey laga soo cayriyey, dadkaas banaanka geeyeybaa oo overdose u dhintay, dadkaas banaanka ku celiyey, dadkaasaa wiilkaagi dilay. Sow annagay xoolo noo tabcadeen oo xoolo noo aruursadeen, carruurtayadina waa laqeen. Kaararka caafimaadka sida kuwii ka horreeyey oon weligiisba uusan Maxamed arag, wiilkayga Maxamed Cali kuwii ka horreeyey uusan weligiis aragna, yaa oo asagoo June halkan jooga, May 31st baan Kenya soo galna, June asagoo jooga Kenya weli kaarkiisa caafimaadka xoqanayay, weligiis omuu teginin. Adee ree Qarqaris, shalay baan kufsigaygi keena, markaasay qanyan war shamsi igu qaadeen. Haye, guurkaygii baan keenay, war shamsi baa igu qaadeen. War ilmaha ii qabtaan idi iriyo, ilmaha ila caawiya, waa i dhaga adeegteen, waa i diideen. Markay bal badi galeen oo baraha mataqaanaa dariiqa seexdeen oo balwad soo istaameen uu ka soo laabteen balwadiina, adigaa intaad qaatad meel inta u furatid baad markuu indhaha soo kala qaaday oo damcay inuu mataqaanaa noqdana aad waxayseen. Ilmaha Soomaalida qabiilka aysan ahayn hadday meel furtaan, ilmahaas qabiilkaasaa lagu dulmaa. Ilmaha Soomaalida, aniga wiilashayda kolley, wiilkayga waxa lagu dulmay wax kale maahan, waa maamalyuun baa ku dhashaa lagu dulma. Wiilkayga dee yes anaan dhalay, laakiin geesi baan dhalay, fulay ma dhalinin, geesi aarsaday baan dhala. Nasab nasab dhalaa tahay Maxamedow. I love you so much. Hooyo, iska celi wax allaale iyo waxaad u tagtay oo dhan, ajaanib ha ahaadeen, Soomaali ha ahaadeen, kambani kastaad u tagtay yaa oo ku dulmiyey, ayagu haddii waxay ku waayaan iyaga u taallaa. Ballaq newskana gee, FBI dana u sheeg, adiyo dhexda xiro. Maalintaadi maalin ka horeysana dhiman maysid, maalin ka dambaysana dhiman maysid. Youthka oo dhanna waxaan u sheegayaa, wuxuu Maxamed Cali sameeyey waa samayn kartaan. Ma samayn kartaan? Yes, we can. Waxa idin dulmiyey ma iska celin kartaan? Yes, we can. Waxa idinka soo cayriyey mataqaanaayeeto rehabka ma u sheegi kartaan FBI iyo mataqaanaayeeto newsyada iyo ma u sheegi kartaan? Yes, we can. Aniga qolkayga TikTok ma imaan kartaan? Ma ku hadli kartaan? Yes, we can. Qolka Sahare Cali ma tegi kartaan? Sahare Dumarland ma aadi kartaan? Ma ka hadli kartaan? Yes, we can. Qolalkiina ma soo furan kartaan? Ma ka hadli kartaan? Oo English ma ku hadli kartaan? Yes, we can. Runtaa laysu sheegayaa. Soomaali ma xishootaan, laakiin waa baqdaan. Aniga wiilkayga waa la xabaalay shalay markuu xanuunsanaayo dhibaataysnaana, dhibaatada uu haystay yaa Muscab iyo waxaa u geystay iyo naagta la yidhaahda Hibaad baa u geystay. Maantana TikTokii Saare Cali bay soo fadhiisata iyadoo ka doodaysa. Markaasaa wiil dhalinyaro ahoo asaguna ka doodaya.
Yaa baa usoo fariistay oo yidhi, "Yes, waana tuureen. Yes, way naga cayriyeen meesha. Yes, waxba noomay qabanin." Maxamed keliya ma ahan, waa badan yihiin, wayna soo wada baxayaan. Waana kuwiina waa message channelkayga. Haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.